Salaamullaahi calaykum daawadayaal, idil ahaantiinba meel kasta oo isarag maqalkaygu idinka soo gaaraya, kuna soo dhowaada warka telefishinka RTN oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka ee magaalada Nairobi. Warkana caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Baashi ah. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca oo wadahadallo ay garwadeen ka tahay urur goboleedka IGAD ay uga socdaan magaalada Nairobi. Maamulka Hirshabeelle waxaa la rajaynayaa in golaha wasiirada lasoo magacaabo, laakiin khilaafaad ayaa muuqda u dhexeeya madaxda sare ee Hirshabeelle. Sarkaal sare oo ka tirsan ajaaniibta ka barbar dagaalanta ururka Al-Shabaab ayaa baxsad ah kadib markii ururkaasi ay soo kala dhex galeen khilaafaad xooggan.